Asalaamu calaykum. Jidkaa maraya meeshan waxaa igu soo dhacay. Waxaan maanta o dhan markaad dadka ku dhex jirtid waxaa baranaysaa. Awal markaan arko qof xanaaqsan ama qof moodkiisa ama qof murugaysan, ciyow qofkaas igu daarani jira xanaaqiisa. Micnaheeda ay tahay hadduu murugaysan yahay, waxaan arkaa markuu qofkaas iga tagay kabacdi in anina galo mood ah murugo. Hadduu xanaaqsan yahay, in anina galo mood ah inaan xanaaqo. Laakiin sanadaha dambe waxaan ku dadaalay inaan dadka energygooda qaadanin, inaan dadka hadday xanaaqsan yihiin oo kale waddaan ku kulanno ama ay ii sheekeeyaan inay igu daaranin. Taasna waxay kaa saacideysaa inaad baratid sida u maareysid dareemahaada, oo easy ay tahay maanta haddii qof uu noo imaado, noo sheekeeyo, murugadiis inuu nagu daarto. Laga yaabo inaad murugadaas gurigaaga u qaadatid, laga yaabaa inaa waxba samaysanin, isla markii aa baxdido qofka ka murugtid ama adi gashay jawi muruga ah. Haddaa ku qoslaya because maalintii dhowr qof oo soo maraayaan, haddaa shaqaynaysid ama haddaa iskuul aadaysid, adi haddaa mujtamaca gooni gees uga jirtid. Fa markay ku soo maraan dad xanaaqsan, dad murugaysan, dad gafuurka uu taagan yahay, awal su-aasha kuwa isweydii jirna waxaa waaye: qofka muxuu saan yahay? Maxaa ku dhacay? Ama mararka qaar waxaas dhahaynaa qofka haddaan la nool nahay, waxaas dhahaynaa: "Allah, qofkan aduu kuu xanaaqsan yahay, qofkan aduu gafuurka u taagayaa." Laakiin runta waxay tahay, mataqaaniin, meelaa laga haystaa, mana is ogidiin labadiina. So ma ogaan kartid qofkaas meesha laga haysto, sababta loo haysto, wuxuu u xanaaqsan yahay. Fa marka hadalkay xigmadiisa waxaa waaye: ha qaadanina dadka kale dareemahooda oo adiga shaqo aadan ku lahayn, mas-uulna aadan ka ahayn. Qof xataa hadduu xanaaqsan yahay, kama soo qaad aduu kuu xanaaqsan yahay, hadduusan qofku ku imaanin ku dhihin "Waa kaa xanaaqsanahay", dusha haas ka saarin. Markaad naftaada ku qanacdo yariya oo aad jeclaato, dadka kale dareemahooda mas-uul ma ka noqonaysid. Qof kuu xanaaqsan ee caadi ula dhaqme. Why? Because qofku kuma dhahooy waxaas iga hadlaysa. Mas-uuliyaddaadana ma aha inaad ka fikirtid maxaa hadleeyay maanta dhan. Qof kasta qofka uu ka degan yahay, ka gudihiisa ka raali ahaansha naftiisa ka yahay, dhaqamadiisa ka yahay, ka faraxsan yahay, wuu ka dulqaad badan yahay qofka kale. Micnaheeda waxa ay tahay, markaad noloshaada raali ka tahay oo aad degan tahay, wax kastoo ku qabsado ma bixinaysid reaction, because already waxaa tahay qof gudihiisa degan. Waxaana og tahay waxaan dhan adduunkan inuu socdo, marxalad inay tahay. Easy ma kuu noqonayso inuu qof intuu imaado adoo xanaaqsan kaa xanaajiyo. Waxaas leedahay may, waa fikiraysaa. Qofku intuu kula hadlaayo dhan waxaad dhehaysaa: "Okay, qofkan waxaan ku xanaaqsan yahay, sidaan waaye, sidaana way noqoni kartaa." Waxaa noqonaysaa qof dhadhexaadiye ah. Qofku ma ku qaadanayo xataa hadduu qof kale ka dacwoonayo xataa. Laakiin markaa maaragtay dareenkaada aadan ogeyn, qof markuu ku imaado, for example, waxaa ku imaada saaxiibtaada oo xanaaqsan, waa la xanaaqaysaa, marka qaar waa la caytamaysaa. Laakiin markaad tahay qof degan, dareemkiisa maareeni karo, raali ka ah naftiisa, isku kalsoon, isku qanacsan, isjecel, dheeldheel ma lagu saameyn ma lagugu yeelani karo. Fa marka farxadda aan banaanka ka raadinayna, aan isdheheyno qof farxad markaa la kulmno faraxsan, anagana waa farxeynaa. Haa, laakiin qof kastaa la kulantid moodkaada waxba kama bedelayo haddaad adiga gudaha ka qanacsan tahay, ka faraxsan tahay, ka degan tahay. Fa marka ha ahaata deganaanshaha iyo farxadda iyo wanaagga aad banaanka ka raadinaysid, adiga hadday gudahaada ka bilaabato, wax kastoo arkaysid oo ku quraxsanaanayaan. Xataa qof qaldan ama edab daran haddaa aragtid, kuma xanaaqaysid, because waxaas leedahay waxbaa haysta adiga aadan ogeyn. Waxaan rajeynayaa inay qanacsanaanta iyo farxadda iyo raali ahaanshada aad ka shaqaysiin inaad gudihiina ka hagaajisiin inta aadan ka raadinina meelaha dadka.
Waxyaalaha saa u heshiin qanacsanaan daa'im ah oo aanan waxba bedeleynin.